Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kaalaya, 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 soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo geestiirkan xujoobay ayaan ka hadlaya. Aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, kor ha loo qaado. Qof walba oo soo gasha oo qadiyadda SSC Khaatumo, waqooyi bari Soomaaliya taageersan ee halkan soo gashay, aad u taageer. Halkan lifekan aad u sheergaree, meel dheer gaarsiiya. Waryaa wiilow, gabadhay, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Jawaabtiisoo saxa siina maanta, jawaabtiisa oo saxa ayaan Geestiir wadnaha kaga garaaci rabaa. Qaada, kor u qaada, gaarsiiya. Haddaad arki jirteen anigoo ka difaacaya Hawiye, ninkan maanta anaa ku dhegan. Sababtaan ugu dheganahay waxay tahay, mataqaanaa, wuxuu ka hor yimid wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo leefleefaya kuwii aan ummadda Soomaaliyeed kala dagaalamaynay oo aanu ka celinaynay oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku ahaa ee khawaariijta SNM ayuu leefleefayaa. Waa garbaa, garbaan dhigtay, garbaan dhigtay. Gartaad dhigatay maxay ahayd? Haddaan ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya. Sheer garaya. War aniga qofka SSC Khaatumo, waqooyi bari Soomaaliya faraha la soo gala, shantaan dhex gelinaya. Qofka waqooyi bari Soomaaliya siyaasad ka dhex raadiyana, isma hurayno, waa isharayna. Hala sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Sheergareeya, sheerta ku wada qabta, leegta saara, meel dheer gaarsiiya. Taariikhdiisaan idiin sheegayaa cunugan, waa soo gabagabaynaya gebigiisaba, waan soo gabagabaynaya gebigiisaba, waan iska gabagabaynayaa. Ha gebagabo. Waa la hadlay, waa la hadlay, waa la murmay, waa la murmay, waa la murmay. Taariikhdaada haddii la baaro, we are bringing your history here. Small boy baa tahay, small chicken ayaa tahay, saaxib. Ninka generaalnimada ku siiyeyna waa aniga. Ninka maanta generaalnimada kaa qaaday ee Geestiirkaagii kugu celiyeyna, it's me. Dhagaysta, wiilkan buugga uu akhrinayo waxaa iska leh, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf waa iska leh. Wuxuu iska dhigaa Cabdullaahi Yuusuf buu iska dhigaa, nin qabiiliya, nin askariya, nin Soomaali rogi kara, toosi kara ayuu iska dhigaa. Xaqiiqada kuu sheegaa, waa qofka uu yahay Geesdiir. Laakiin muxuu iskaga dhigaa? Maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka u horraysa, SSDF haddaad u malayso inuu aasaasay Cabdulaahi Yuusuf, ma aasaasin Cabdulaahi Yuusuf. Nin Isaaqa oo aan halkaan hadda keeni doono ayaa aasaasay. Cabdulaahi Yuusuf ma aasaasin waxaa la yidhaahdo SSDF. Waxaa uu aasaasay nin Isaaq oo aan halkan keeni doono. Meeshay iska leefleefayaanaan kuu sheegaa, meesha ay iska leefleefayaan ayaan marka hore kuu sheegayaa. Laakiin cunugan wuxuu leefleefaa waxuusan aqoonin ou leefleefaa. Sheergareeya, shaashadda garaaca, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado, kor u qaada, kor u qaada. Ayana waa iga destroy garoobay, kaas kuma jiro, dib baan usoo qaadan doonaa waxay doonta haato. Laakiin waxaan caddaynayaa inuusan aasaasin Cabdulaahi Yuusuf SSDF oo uu nin Isaaqa aasaasay. Waana soo proof garaynaya, waa soo caddaynaya. Kow, wiilkan wuxuu akhristay buug uu yiri waxaa qoray Cabdulaahi Yuusuf Axmed, general, Allah u naxariisto. Cabdulaahi Yuusuf buuggan ma qorin, laakiin he think this boy inuu Cabdulaahi Yuusuf oo buuggan qoray. Sababta uusan Cabdulaahi Yuusuf ku qorin ayaan kuu sheegayaa. Cabdulaahi Yuusuf, he don't have a knowledge to book in lagu qoro. Wakti uu ku qorana maba haynba.
Wakti iyo time uu Cabdulaahi Yuusuf buu ku qoro ma hayn. Marna Maxamed Siyaad Barre u xirnay oo xabsi ugu jiray, marna Etoobiya u xirnay. Labadaa jeer buu ahaa. Anaa hadda idiin sheegaya marka buugga uu wiilkan akhristay ee uu lahaa Dhulbahante ayaa ii soo raacay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre marka aanu soo qaadanno, he never use qabiil, tribes ma isticmaalin. Dowlad dhisan, xoog leh, Etoobiya la dagaalantay, iska celisay, xuduudaha ka bixisay ayay ahayd. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa mar walba waxay la dagaalamayeen nin walba oo isku daya inuu ka hor yimaado ama dhibaateeyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay u taagnaayeen cid walba ama urur walba oo lagu soo abuuro dalka Soomaaliya inay ridaan dowladda Soomaaliya. Xaq waajiba oo askari walba oo u dhaartay oo dowladdu u dhaaratay ayuu ahaa. Cabdilaahi Yuusuf Kabcada Ilaahay kuma jirin iyo SSDF ba Kabcada Ilaahay iyagoo fadhfadhiya wardee lama meeran, lama weerarin, ama iyagoo masaajid ku jira. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay tallaabo ka qaadeen cad jabhaddii SSDF, iyadoon qabiil lahayn, iyadoo aan nin jeclaysi lahayn, iyadoo la difaacayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo laga difaacayo waxa aad adigu maanta aad tahay ama aad ku faanayso. SNM qabiil ma weerarin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga badnayd baa weerartay oo burburisay, iyagoo laga celinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan iyo meesha ay maanta joogaan inay Soomaali geeyaan ayaa laga difaacayay oo dadka iyo dalka lagaga difaacayay iyo diinka laga celinayay. Masaajid may ku jireen SNM? Ma cibaadaysaayeen? Kabcada Ilaahay may taagnaayeen? Maya. Etoobiyay futada kula jireen, hubbay soo qaateen, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay ku soo duuleen. Maanta meesha ay joogaan ayay ku gaareen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waysan xaq ahayn qofkii maalintaa noolaa ee askariga ahaa inuu sida loo galay u galo? Xaq bay ahayd. Maanta maxaa dhibaato inagu haya? Wixii ay ka tegeen. Waad arkaysaan sargaal ciidan oo xukunka aan haynin oo aan cidna u shaqayn, oon dowlad u shaqayn, oonan diin u shaqayn, oonan dal u shaqayn ayaa xalay hubka laga qaaday. Qabiil baa noo nisbeeyey. Waxaa la yidhi reerreebel ahaan ayaa qoriga looga qaaday oo hubka looga dhigay. Waa sida uu rabo moogtahay ama sida iidoorku rabaan. War buuggan yareed adigu soo akhrisatay, Geestiirow, markaan kuu soo noqdo, haddaad tiraahdo xitaa Cabdulaahi Yuusuf baa qoray, Cabdulaahi Yuusuf Allaha u naxariistee dunidan muxuu ku maray? Dunidan korkeeda muxuu ku maray? Ciqaab, cadaab, rafaad buu wuxuu u maray dowladda iyo dalka Soomaaliyeed inuu dumiyo ayuu u maray. Maxamed Siyaad Barruuna xabsi ugu jiray. Nin dalka iyo dadka iyo diinta laga celiyuu ahaa. Meesha adiga dalka iyo dadka iyo diinta hadda aad adigu rabto inaad annaga noo sheegto, adeerkaa ayaa jenaraal ahaa, adeerkaa ayaa la weeraray, adeerkay ayaa Dhulbahante u soo raacay Maxamed Siyaad Barre. Dhulbahante ciidanka qaranka Soomaaliyeed bay ka mid ahaayeen. Dalka iyo dadka inay difaacaan bay u dhaarteen. Yowmana haadaa dalka iyo dadkay difaacayaan. Yay ka difaacayaan? Adiga iyo Iidoor maanta isleefleefaya oo isku leefleefaya kala fogeynta sharafka, karaamada iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed in aad kala dishaan. Wixii adeerkaa laga celcelinayey oo adeerkaa loo dilayey ayaad adigu maanta ku dhaqmaysaa, ayaa wiilka Iidoor ku dhaqmaya. War ma waysan ahayn in la iska kaa celiyo? Adeerkaa xabsi buu ku jiray stress awgiis. Waxaan kuu caddaynayaa buuggan xunka aad akhrisanayso inuusan qorin ee laga Been abuuray. Buuggani muxuu yahay? Lies, been, propaganda ayaa ku qoran. Propagandada ku qoran maxaa ugu weyn? Anaa Soomaali u sarreeya, anaa SSDF ahaa, anaa meel walba qabsaday, anaa dowladdii la dagaalamay, anaa ummadda qarribay. Dhibaato iyo rafaad iyo silac iyo shar bes baad akhrisanaysaa. Who are you? Markaan kuu sheego, dugsi dhexe iska dhaaf, dugsi dhexe maadan dhammaysan sida anigu aan filayo, sababtoo ah haddaad dugsi dhexe dhammaysatay xitaa buugga aad akhrinayso sax iyo qalad waxa uu yahay ayaad ogaan lahayd. Ee ummadda Soomaaliyeed lamaad soo hor fadhiisateen. Dhulbahante ayaa wuxuu ii soo raacay nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre ama ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayay ii soo raaceen. Mabaad tirahdeen tan iyo Maxamed Cabdulla Xasan gaalaa lagaa dhigayey, gaalo Etoobiya lagaa dhigayey, adiga iyo Iidoorba. Qof allaale iyo qofkii adiga ku dilay ama ku dhirbaaxeeyey adigoo masaajid ku jira, war kuma dhirbaaxyeynayn. Adigoo muslimnimada haysta, war kuma dhirbaaxyeynayn. Adoo dalka iyo dadka difaacaya, war kuma dhibaataynayn. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhibaatada kuugu quuray adoo dalka iyo dadka duminaya, Etoobiya kaga soo duulaya. Maxamed Cabdulla Xasan, Allaha u naxariistee, wuxuu dhirbaaxada kuugu badiyey adoo gaalo la socda, adiga iyo Iidoorba. Jidkii awoowayaashaa mareen ayaad adiguna maanta ku taagan tahay oo aad rabtaa inaad ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciso inaad saxan tahay, in lagaa gardarnaa, in laysugu kaa tegey, in lagu baabi'iyey, in lagaala saftay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ciidan buu lahaa. Maxamed Siyaad Barre tiknikuu lahaa. Maxamed Siyaad Barre dowlad nool buu lahaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu u dhaartay dalka iyo dadka inuu difaaco, kanuuna ka difaacayay adiga adeerka ah. Anaa runta kuu sheegaya, hadalka marka laguu qariyo oo la yidhaahdo wardaaya, war dhibaataa gaartay, war ha loo dul qaato, ayaad isla kala baxday. Markaasaad bariba meel dhigatay, markaasaad naasba meel ku goglatay. Sida ii doordabacayuun maanta u aqbali la'yihiin. War wiil Dhulbahanta ah ayaa kaa xoroobay, war wiil Dhulbahanta ah ayaa maamul goboleed yeeshay, war gabar Dhulbahanta ah ayaa sharaf ku noolaanaysa, gabar Dhulbahanta ah ayaa Muqdisho joogta, meesha adigu aad Dubay iyo Addis Ababa futada kula jirto. Laftinagaa haddaad maqli jirteen oo ay Isaaq ku baxday, Laftinagaa two ayaa soo baxday, Laftinagaa number two. Sababtoo ah Juxa annaga wuxuu noo sheegay Isaaq iyo Iidoor, inay Iidoor iyo nimanka la yidhaahdo reerka aad ka dhalatay inay ilma habreed yihiin, laba habroodoo Oramaana ay dhashay. Waa wixii Isaaq aanu ka helnay qaybtii koowaad ee muufiga hadda aad jilaysaan. Qaybtiisii koowaad Iidoor ayaa waxay noo sheegeen inay Oromo yihiin. Adiguna waad baxday, Oromaa tagtay. Su'aasha meesha taalla maxay tahay marka? Maxaa Oromo kaa dhigay, Isaaqna Oromo ka dhigay? We gonna ask ourselves. Wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, xornimo u dirira, xaq u dirira, dalkoodii dhulkoodii xoraysanaya. Waan ka garab dagaalamay baa tiri, waan u hiiliyey baa tiri. Islaam baa hadda ka hor gabadheedoo nin ku fadhiyo oo qaylinaysa ugu timid. Markaasay ka rogtay. Hadday ku rogtay, iyadii ku fadhiisatay. Markaasay gabadhii inta xagga istaagtay waxay tiri, oo hooyoy, ninka ma la iska kacaayey mise waa la iska kacsanayay? Waa yahay, war adiga reer SSC ama reer Waqooyi Bari Soomaaliya Isaaqa ma ka kicinaysay mise waad ka kacsanaysay? Caqliyadaada yar waad ka kacsanaysay, caqliyadaada yar waad raranaysay, caqliyadaada yar waxaad rabtay inay yimaadaan adiga hoostaada, ay xiniinyaha kuu leefleefaan ayaad rabtay. Soomaalinimadana aad tiraahdo Anaa kugu matala Xamar, anaa kaaga horeeya Maraykan, anaa kaaga horeeya Qaramada Midoobeed, anaa kaaga horeeya. Halkaa dambaa taagnaanaysaa, waxa aan kuu soo tuuree lafta ah ayaad leefleefaysaa, ayaad ka rabtay. Waa miday Isaaq ka diideen, waa miday Isaaq ka diideen ee wiilasha iyo gabdhaha yaryar maskaxdooda dhulka ugu daadatay oo iyagoo bilaa maskaxa ay qabriga u galeen. Runtaan kuu sheegaya, qofka maanta nool ee aad ka dhaadhicinayso war nin gumaysi diiday, war nin inuu qabiil dowlad isaga dhiga diiday ayaan anigu u dowladaynayaa, cid kaa yeelaysa ma jirto. Geestiir baa la hadlaya, war sheer gareeya maasha aad sheer gareeya. Ninka maanta siyaasadaynaya waqooyi bari Soomaaliya, caliyadaada dib u laq. Ta kalean kuu sheegaya waxay tahay, war wixii webi dilay walaalkaayo wuu ilgiiraa, wax dameer la eg kase daba weyn yuu ahaaye, soo madaayow haygu soo dayn ayuu ninkii yidhi. Aniga wixii Isaaq dilay waa arkaayey, wax dameer la eg kase daba weyn yuu ahaaye, soo madaayow haygu soo dayn ayay maanta maraysaa. Geestiirow, Cabdulaahi Yuusuf ma tihid. Geestiirow, waxaan kuu sheegayaa jidkii Isaaq maray baa lagu marsiinaya adigana, marna taagtaa marna tabataa. Calaacalka jooji. Indaad mean waxaan dhihi karaa war adiga Isaaq baaba dhabar adaygay oo ku dagaalamay, tabartiisaba ha qaatee, adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhabar adaygii muujiso, ama 480 ama 500 oo nina maxaabiista ha lagaa qabtee, soo diyaargarow. Wiilasha iyo gabdhaha reer waqooyi bari waxaan leeyahay dhiiggiinnu waa dhayman, dhimasho iyo dhaawacna waan idinla garab taagannahay. Sidaanu shalay idiin garab taagnay ayaan maantana idiin garab taagannahay. Soomaalinimaan idinku garab taagannahay, qabyaalad idinkuma garab taagnin. Hadday Isaaq iyo isu soo bahaystaan nimankan Majeerteen, hadday isu soo bahaystaan oo siyaasadda maanta socoto isku soo bahaystaan oo ay soomaalinimada inay idiin diidaan, iyagoo Addis Ababa iyo Dubay u sii kala yaacaya, annaga raba inay noo sheegaan wiil Muqdisho aaday ayaa xaskii ka tallaabay, waar ka yeeli mayno. Waa la idinla difaacayaa, waa la idinla dhimanayaa, waa la idin garab taagan yahay. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Soomaalinimada aad u dhimataan mar walba, tan iyo tii horeba aad u dhimataanna waa idinku garab taagannahay. Qabiil idinkuma garab taagnin, soomaalinimaan idinku garab taagannahay, sharaf baan idinku garab taagannahay. Wax walba waxa ka weyn jiritaanka meesha la yidhaahdo waqooyi bari Somaliland. Caawa hadduu Ilaahay dhulka la rogo, we don't care. Runtaan idiin sheegaa, meeshay joogtaan kuu sheegaa, anigu codna kama cabsanayo. Somaliland Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inta malag u soo diro intay ku fadhiyaan u gooyo, Ilaahay baan u baryaynaa. Puntlandna sidoo kale. Laakiin waqooyi bari Soomaaliya Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu quweeyo, Ilaahay baanu ka baryaynaa, waa meeshay Soomaaliya ka nooshahay. Ilaahow quwee, Ilaahow sharaf u yeel, Ilaahow karaamo u yeel, Ilaahayow cadowga indhaha ku hayaa, Ilaahow indhahooda kuwii dhaca ka yeel. Reer waqooyi bari waa salaamayaa, madaxweynahaan salaamayaa, xildhibaanadaan salaamayaa, ciidankaan salaamayaa, wiilasha iyo gabdhahaan salaamayaa, hooyooyinka iyo aabbayaashaan salaamayaa. Sharaf iyo karaamo waxaad ku noolaanaysaan. Horena waan idiin sheegay, buurta Hargeysa iyo buurta Garawe maalintaad iska riixdaan, maalinkaasaad sharaf iyo karaamo ku noolaanaysaan. Waad haysaan, waad joogtaan, Soomaali baa idin garab joogta. Waxa haray waa inta kan iyo inta la mid ah ay indhaha ka dhacayaan, xaqiiqadana ogaanayaan. Waxaa la yidhi wan weyn ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaan. Adeertani waa tagtay, adiguna waad ku dabalumi. Rag baa ku lumay, ku baaba'san, xabsiyo ku jira, la iska baryayaa maanta markii xoog iyo xeelad loo waayey lagu soo daaya la leeyahay ilma adeerayaala maxaa ka leedihiin?
Ilma adeerayaalow, xoogii xeelad waa lagu soo dooyi waay. Kuwaa kuwii qabtay ayaa adigana ku sugaya. Miskiin, miskiin yaa dalas. Buuggan aad akhrisanaysana askari baa qoray. Jaahil baa tahay, aan waxba aqoon, cilmina lahayn, la buunbuuniyey, loo buunbuuniyey qabyaalad ayaa tahay. Markay runta iyo xaqiiqada soo istaagto, Geesdiirow, magacii jenaraalnimada waan ceshtay, waan ceshtay. Sababtaan kugu siiyey baa awal waxay ahayd difaaca waqooyi bari Soomaaliya. Weelkii aad wax ku cuntay ayaad ku xaartay, waana lagaa celinaya. Asalaamu calaykum.